Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo marayay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Salaad Soomaali.
Qarax miino oo wadada dhinaceeda lagu aasay ayaa saaki barqadii ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa lala eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in qaraxa miino lala eegtay gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid dhinaca Shabeellada Hoose, waxa uuna qaraxa haleelay mid ka mid a gaadiidkii ay ciidamadu wateen. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro dhaawacyo u badan uu ka soo gaaray qaar ka mid ah ciidankii qaraxa lala beegsaday iyo sidoo kale dad shacab ah oo ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Ciidamada militariga ayaa qaraxa kadib rasaas badan furay, waxaana muddo daqiiqada ah ay ciidamada la qarxiyey xireen waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa miino ee waddada dhinaceeda lagu aaso ayaa ku soo badanaya duleedka magaalada Muqdisho, waxaayna inta badan qaraxyadu ay ka dhacaan laamiga saaran deegaanka kilomitir 13 iyo Weedow. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.